Saraakiisha ammaanka qaranka Mareykanka ayaa waxa ay ku amreen in Iiraan ay mas'uul ka ahayd iimaylo hanjabaad ah oo loo diray codbixiyayaasha xisbiga Dimuqraadiga ah. Iimaylada la diray ayaa waxay u muuqdeen in ay ka yimaadeen kooxda midigta fog ee gacansaarka la leh Trump, waxaana loogu talagalay degenaansho la'aan lagu horseedo. Agaasimaha guud ee sirdoonka qaranka Mareykanka John ayaa sidaasi sheegay. Mr John ayaa sidoo kale sheegay in saraakiisha Mareykanku ay ogaadeen in Iiraan iyo Ruushku ay heleen qaybo ka mid ah xogta diiwaanka codbixinta. Arrintan ayaa waxaa imanaysaa iyadoo 13 maalmood un ay ka hadhsan tahay doorashada madaxtinimada. Waxa uu intaasi ku daray in xogta codbixiyaashu ay suurtagal tahay in loo isticmaalo in la isku dayo in xog been ah lagu gudbiyo codbixiyaasha diiwaangashan, taasi oo ay rajeynayaan inay hoos u weerarada iyo qalalaasaha, sidoo kalena waxyeeleeyaan kalsoonida aad ku qabtaan dimuqraadiyadda Mareykanka. Saraakiisha ayaan bixin wax faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan sida xogta codbixiyaasha looga helay amba wax suurtagal ah in Ruushku uu ku sameeyo xogta. Iiraan ayaanay u suuragelin in ay si guul ah gudaha uga gasho hanaanka Mareykanka. Maalinta doorashada waa inaynu codaynaa Trump amba waa inaynu ku beegsan doonaa, ayaa ay iimayladu ku qornaayeen, sida uu ku waramayo warbaahinta Mareykanka. Ilaa Arbacadii, in ka badan 40 milyan oo Amerikaan ah ayaa codadkooda xilli hore ka dhiibtay doorashada madaxtinimada ee ay ku tartamayaan Mr Trump iyo musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee Joe Biden.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.